Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa muuqata markii ugu horreysay doorasho ka dhacday Maraykanka kadib dilkii labadii qof ee loogu geystay magaalada Minneapolis ay u geysteen saraakiisha ciidamada ilaalada xuduudaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ICE, in markii ugu horreysay doorasho loo tartamayay Koongareeska Maraykanka ay arrintaasi saameyn adag ku yeelatay, sida natiijada hordhaca ah ay sheegayso. Khamiistii lasoo dhaafay waxaa doorasho laga qabtay degmada 11aad ee gobolka New Jersey. Halkaasi waxaa kursigaasi oo xisbiga Dimuqraadiga ah banaysay guddoomiyaha gobolkaasi hadda loo doortay, Mikie Sherrill, oo muddo dheer kursigaasi ku fadhisay degmadan oo degmo ka mid ah kuwa ugu dhexdhexaadsan ee gobolkaasi New Jersey, islamarkaasina dad qani ah ay degan yihiin. Doorashadan waxaa la saadaalinaya oo si cad loosii sheegayay inuu kusoo bixi doono nin lagu magacaabo Tom Malinowski. Sababtuna waxay tahay in ninkaasi uu horey uga tirsanaa Koongareeska Maraykanka 2019kii ilaa 2022kii, isagoo degmo kala matalayey. Dabcan magaciisa si weyn loo yaqaanay, establishmentiga ama xisbiga Dimuqraadiga raggiisa ugu miisaanka culusna ay gadaal ka taagnaayeen, ay taageero la garab istaagnaayeen. Maadaama aadna loo yaqaano ninkaas, la saadaalinayay inuu si weyn ugu soo bixi doono ama si fudud oo ugu soo bixi doono, kursigaasi u qaadan doono. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay in ninkan uusan si degdega kursigaasi ku helin? Waxaa dhacay, horta kursigan waxaa u tartamayey ilaa 11 xubnood oo Dimuqraadi ah, waxayna ku tartamayeen qofkii usoo bixi lahaa doorashada oo Abril dhexdeeda la qaban doono, oo qofka Jamhuuriga ah halkaas lagula tartami doono. Inkastoo kursigan kursi loo asay Dimuqraadi uu yahay, haddana Jamhuurigu way tartamayaan. Dabcan si uu u gaarsiiyo ilaa November. Novemberna doorashada guud oo kursigaasi si guud loogu buuxinaya ee dhacaysa. Marka waa in qofkan hadda soo baxa uu sii dhammaystiri doono muddadii u hartay xildhibaanadaasi hadda isku bedeshay ama noqotay guddoomiyaha gobolka New Jersey. Marka 11kan xubnood ee tartamayey, ninkan ayaa si weyn loo yaqaanay, Tom Malinowski la yidhaahdo, horey xildhibaan u ahaa sida aan sheegay. Waxaana la saadalinay in si fudud uu ku heli doono. Laakiin waxaa arrintii kusoo biirtay hadal uu yidhi oo ahaa in Israa'iil uu xakamayn doono ama shuruudo adag uu ku xiri doono hubka la siiyo. Dabcan qodobkaasi waxay saamaysay amaba ay taabatay ururka AIPAC la yidhaahdo, ururkaasi oo ah dabcan urur ka mida kuwa ugu awoodda badan, hadduusan kan labaad ahayn ah kan saddexaad ee ugu awoodda badan ee saameeya doorashooyinka Maraykanka, islamarkaasina iyaguba ku faana in wax ka badan 90% dadka ay taageeraan ay ku soo baxaan doorashooyinka ay galaan. Ururkaasi urur hoostaga ama xiriir la leh oo la yidhaahdo United Democracy Project ayaa, sida ay warbixinadu sheegayaan, waxa uu ku bixiyey lacag malaayiin dollar, ilaa 2 milyan in ka badan oo dollar, oo ninkaasi looga soo horjeedo, islamarkaasina la doonayay in lagu dhaafiyo kursiga. Dabcan qodobka ay adeegsadeen ayaana ah qodobka aan u socdo, oo ah marka ururkan dabcan waxay aad u arrimaha doorashooyinka iyo sida dadka loo soo saaro iyo ololaha ayay aad ugu takhasuseen. Markay dhinacyada eegeen, iyagoo xiriir la leh weliba maamulka Trump, Trumpna aad u taageersan, haddana waxaa u soo baxday in qodobka keliya ee ninkaasi looga reebi karo inuu guuleysto ay tahay arrinta la xiriirta ICE. Ninkan markuu Congresska ahaa, ayay yidhaahdeen, ay soo bandhigeen xayeysiimo badan oo ay ku farqiyeen dhammaan aaladaha social mediaha iyo aaladaha gobolkaasi iyo telefishinadaba, oo 2,300,000 oo dollar oo Maraykanka sida la sheegayo ay ku baxday. Waxa ay sheegayaan marka inay ku target garaysa amaba ku bartilmaameysadeen ninkani inuu horey u taageeray ICE, oo si weyn u qodobadii markii lasoo bandhigi jiray mashaariicda lagu maalgelinayo ICE uu taageero weyn u ahaa, islamarkaasina uu taageeri jiray. Sidaasi awgeedna ay tahay inaan lagu aamini karin kursigan maadaama uu ICE la socdo. Marka arrintaas ay soo baxday, waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka ayuu si toosa u garab joogaa, kuna garab joogaa siyaasadaha socdaalka iyo arrimaha la xiriira ICE, isagoo maalgeliyey dhammaan ICE. Markii arrimahaas ay soo baxday, waxaa isla markiiba isbedelay ninkaasi inuu ahaa ninka hogaaminaya doorashada. Waxaana dhacday hadda doorashadii weli natiijadii ayaa la tirinaya. Khamiistii inkastoo ay dhacday, natiijadii ayaa la tirinaya. Waxaana uu ku jiraa kaalinta labaad, isagoo haysta 27% codadkii dadweynaha halkaasi ka soo baxay, halka gabar aan gobolka si weyn looga aqoon laakiin taageere ka helaysa xubnaha progressiveka ee xisbiga sida Senator Bernie Sanders oo la yidhaahdo Amelia Meyer ay hogaaminayso tartankaasi. Maxay marka ay ku doonaysaa kooxdan AIPAC la xiriirta inay ninkan tartanka ka reebto? Waxa ay leeyihiin haddii uu tartankan hadda ku guuleysto, waxaa muuqata doorashada guud ee la qabanayo Novemberna inuu si toosa ugu soo bixi doono. Hadhowna markuu baarlamaanka tago, shuruudahan uu u ololeyn doono, uuna shuruudo ku xiri doono gargaarka Hubka ee la siiyo Israa'iil. Marka waxaa muuqata inay ku dadaalayaan inay dhaafsiiyaan kursiga gabadhan. Hadday soo baxdo, waxa ay u arkaan in ninka Jamhuuriga uu qalqiil gelin doono amaba doorashada guud ee dhacaysa Juun iyo Novemberba kursiga sida buud hadda kumeel gaar ayaa lagu sii buuxinayaay, kursiga sida buuxda qofkaas uu la wareegi doono, in ay fududahay in gabadhan si fudud ay uga qaataan sida ay iyagu ku doodayaan. Laakiin qodobka muhiimka ah ayaa ah oo tani ay bixisay aragti ah in ICE uu noqday mowduuc xasaasi ka ah doorashooyinka Maraykanka. Waa doorashadii ugu horreysay ee dhacday tan iyo markii la doorto amaba la dilay laba qof oo Minneapolis lagu dilay, islamarkaasina ICE ay noqoto wax aad looga hadalhayo dalka oo dhan, xilli ay socoto dooda la xiriirta maalgelinta wasaaradda amniga gudaha oo ICE-na ay qeyb weyn ka tahay maalgelintaasi dooda ka taagan. Marka waxaa muuqata in xubnaha dimuqraadiyiintu ay aad indhaha ugu hayaan natiijada ka soo baxda doorashadan, maadaama ay saameyn ku yeelan doonto sii xajinta kuraastooda. Kursiganna uu yaalay dabcan xubno meel ama degmo dhexdhexaad loo arkayey oo aan weliba loo arkaynin qolyaha progressiveka inay ku xoogan yihiin, haddana ay saamaysay xayeysiintaasi ee kooxaha AIPAC ku xiran ku bartilmaameedsadeen ninkaasi rikoorkiisii hore ee uu ICE ku taageerayay. Waxaa muuqata in xubno badan ay isha ku hayaan, islamarkaasina ay ka fiirsan doonaan maalgelinta ICE, maadaama ay ku noqon doonto caqabad in kursigan ay mar kale dib ugu soo noqdaan. Marka waa la eegi doonaa saameynta ay yeelato arrintan. Ninkan ilaa hadda, shalay oo kale natiijada markii la tirinayay, qofka saddexaad ayuu ahaa Malinowski. Hadda laakiin kor uu soo kacaya, xataa haddii uu qaato kursiga oo 92% waa la tiriyey, codod kumanaan ahaa weli harsan, waxaa laga yaabaa inuu qaato oo noqdo qofka koowaad ee kusoo baxa. Laakiin ilaa hadda dhaawac ayay u geysatay rikoorkiisii hore ee ICE. Dabcan qolyahan AIPAC ku xiranna ay u isticmaaleen, ay u arkeen qodob ka gadmaya dadweynaha codaynaya halkaasi oo dimuqraadi ah inaysan u codayn doonin qof ICE maalgelinteeda ku dadaalaya. Marka qodobkii ICE doorashadiisii ugu horreysay oo aan aragnay, waxaa muuqata in ICE ay tahay arrin aan dadka Maraykanka, gaar ahaan dimuqraadiyiinta codbixiyaashoodu, aysan aad ula dhacsanayn, islamarkaasina ay doonayaan musharaxiin aan u jajabnayn amaba u jujuubnayn kooxda ama ciidamada ICE ee dhinaca immigrationka ayaantanba aad loo hadalhayay, islamarkaasina howlgalladii ugu ba'naa ka sameeyey magaalada Minneapolis. Halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah.